Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Kusoo dhawaada barnaamij halkan telefishinka qaranka Somaliland aan idinka soo jeedinayno. Waxaana marti igu ah oo istuudiyaha habeenkan ama waqtigan marti igu ah wariyaha weyn, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wariyihii weynaa ee Maxamed Xasan Cali Weji. In badan waa daawateen sheekooyin uu idinka sheekaynayo, in badan waa daawateen warar uu akhriyayo, in badanna waa daawateen isaga oo soo jeedimo kale soo jeedinaya. Maxamed Xasan Cali Weji waxaa lagu yaqaanaa in uu ka mid yahay dadka ugu sarreeya ee dhinaca sheekooyinka samayntooda iyo weliba barashadooda, sida loo sameeyo iyo sida ay sheekooyinku ku yimaadaan iyo taariikhda sheekooyinku leeyihiin. Barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Maxamed Xasan Cali Weji. Maxamed Xasan Cali Weji in badan baad idaacadda ka dhegaysateen, in badan baad telefishinka ka daawateen, isagoo anuu ma odhan karo sida uu isagu dadka u soo dhoweeyo, kuraasidiina ha ka daadanina sidii waa kii odhan jiray, ku soo dhowaada raadiyowga ha ka fogaanina waa kii odhan jiray. Maantana wuxuu idin leeyahay sheekooyinka taariikhdooda iyo halkay ka yimaadeen iyo adduunka siday uga looga sheekooyinka ugu kala duwan yihiin ayuu inooga sheekeynaya. Maxamed Xasan Cali Weji, ku soo dhawo.
Waad mahadsan tahay, waa dhowahay. Aad baan telefishinka qaranka haddaad tihiin ugu mahadsantihiin inaad xusuusateen oo iba yeedheen. Dadkaygan maanta muuqayga iyo maqalkayga garanayana waxaan leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kastaynu kulanno waxaan leeyahay wacan oo wanaagsan. Barnaamijkana waa barnaamij xiiso leh runtii oo ka hadlaya waxaan loo yaqaana suugaanta, gaar ahaanna weliba sheekada.
sheekooyinka, Storytelling. Maxamed, waxaan doonayaa bal horta dadka inaynu barno sheekooyinku noocyada ay yihiin iyo Soomaalida sheekooyinka caanka ah ee laga sheekaysto.
Inagoo barayna waxaan jeclaan lahaa adigii daawadayaashu raalliga ahaataan waan ka bilaabo in yar maxay tahay suugaani, literature ama adab.
Waa garta. Aadiya.
Sheekadu waxay ka mid tahay suugaanta.
Adabka. War.
Waxaa laga yaabaa in badan oo hadda maqlaysaa inay suugaanta u taqaano un tixda, waxa la tiriyo inay u taqaan, laakiin wixii la qoro hadday yihiin tix iyo hadday tiraaba yihiin ayaa suugaan la yidhaha.
Heesta iyo tixda ah. Hadsa. Sugaantu waa tiraab iyo tix. Waa run. Waa gartay.
Markaa sheekadu waxay ka mid tahay suugaanta, qayb ka mid tee weliba xoog leh.
Waa gartay. Waa gartay.
Sheekada haddii u gudagalla iyana ayaa iyana u sii kala baxdaa qaybo kala duwan
Sax. Waa gartay.
oo shataaya.
Sax.
Waxaa jira oo su'aal had iyo jeer ay ina weydiiyaan dadkeena dhegeystayaashaydii, qaarkoodna waa canaantaanba oo yidhahaan sheekadani ma dhaba mise waa ku tiri ku tan.
Waa gartay. Waa gartay. Mise waa gartay.
Marka waxba maaha, sheekada saa lagama eego. Sheekadii marka eegi waxaa la yidhaha ma maangalba mise maaha.
Sax.
Maangal waxaa la yidhaha waxaan aad ka sheekaynaysaa wax dhici kara ma yahay
Sidaa weeye.
mise maaha.
Sax.
Taa waa la iskala gudbaa xitaa.
Waa gartay.
Waxaa la yidhaha sheekooyinka malawaalka ee cilmiga ah, sheekooyinka malawaalka ee cilmiga ah waxa weeye scientific fiction.
Waa gartay. Aad iyo aad. Waa scientific, sax wey.
Fiction waa sheekooyin malaawaala laakiin cilmi ah.
Ha. Sax.
Waxaa jira iyana sheekooyin malaawaala oo saadaala oo wax iman kara ka hadlaya, wax maanta jooga maaha, wax iman kara ka hadlaya.
Waa Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Haddaan tusaale u soo qaato hadda kuwa ka hadlayay, waxaan galayaa sheekooyin uu qoray leeyahay George Orwell, uu qoray 50-meeyihii
Sax.
oo annagoo yar aanu akhrisan jiray.
Waa gartay.
Waxa maanta jooguu ka qoray oo berigaa nala ahaa khayra macquul.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda sheeko ka mid ah laba sheeko waaweyn lahaa waxaa ka mid ahaa, for example, waa ninkii qoray sheekadii loo jiray Animal Farm.
Cilmi alfahm.
Sheeko uu qoray loo jiray 1984, 84 markaa waqtigaa la gaarayn bay nala ahayd.
Waa gartay.
Waa 50-meeyihii markuu qoray.
Waa gartay.
1984 wuxuu ku qoray si kamarooyinkan maanta ka baxa meelba ee wax sawiraya ayuu muujinayay oo aqalada ku yaalla.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Dee maba dhici kartaan, waxaan wax iman kara maaha, waa inagaa maanta haysana.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka hadlaya mobilkan maanta kan agteeda kaciyaba ayuu ka hadlaya mobilka oo uu sheegayay qofku isagoo halkan muuqda inaad arki karto, la hadli karto.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waa 50-meeyadii.
Waa kutumiyadii.
Wuxuu sameynaya markaa saadaal.
Waa waana scientific bahayd.
Dee waa inagaan haysana maanta ee jeeb ku wadaysana.
Ha. Mala awaal bahayd.
Waxaa ka mid ahaa buugkan uu qoraya Animal Farm, waana la waa la gaadhaysna.
Waa gartay.
Waa gartay.
Waa xayawaankii oo inqilaabay dadka oo xukumaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Dee haddaad u fiirsato maanta way dhacday.
Waa.
Waaba la isla dhaafay xayawaankii, robotkii baa xukumaya.
Aad iyo aad. Waa run.
Wadiga maqlaya nintii Albania hadda ee wasiirka loo doortay ee baarlamanka isku raacay, maaha dad, waa computer.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa run.
Waxay noqotay wasiir.
Waa run.
Markaa dee wuu socday inqilaabkaasina, uu buuggaa qoray ahaa Animal Farm.
Sofiya Waa gartay.
Sheekooyinka markaa noocyadaasi u kala baxaan, laakiin saddex qaybood ba u waaweyn.
Waa gartay.
Wixii sheeko ah, ama sheekadaas ha noqoto sheeko qaaban ama sheeko dheer ama sheeko gaaban.
Waa run.
Sheekooyin saddex buu kala baxaan waaweyn.
Waa gartay.
Mid waxaa la yidhahaa novel, waa tan sheekada weyna, waxay kala duwan anaa sheegi doona.
Waa gartay. Waa gartay. Sax.
Midna waxaa la yidhahaa novelita, waa sheeko dhexdhexaada.
Waa gartay.
Midna waxaa la yidhahaa short story, waa sheeko gaaban, waa tan anigu hadda aan sameeyo.
Waa gartay. Aad haddii sheeg aad soo jeedi jirtay. Waa run.
Mid saddexdaa sheeko way kala duwan yihiin aasaaskooda iyo waxyaabahay kala duwan yihiin.
Waa gartay. Waa tay.
Waxaana sheekooyinku leeyihin waxa la yidhaha elements of short story ama storyga, xubnaha sida baabuurka xubna u leeyahay ay u leeyihiin.
Waa gartay. Waa run. Waa run.
Marka xubnaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah hadda novelka oo kale, waxaad ka sheekeynaysaa sheeko dheer.
Waa run.
Qofkanaad ka sheekeynaysaa ama dadka sheekadaa ku jira waxaa la yidhaha round characters, ilaa dhalashadoodii, ilaa dherarkooda, ilaa reerka ay yihiin, ilaa midabkooda, ilaa cuntada ay cunaan, ilaa subxii waqtigay toosaan, timahooda, sankooda, waxa dee waxba ka reebin, dabeecadooda.
Soo noqdo. Jilayaal soo noqnoqda markaa.
Waad dhammaynaysaa wax isoo dhan.
Aad iyo aad.
Laakiin markaad sheekada gaaban ka sheekeynayso, qayb ka mid ah qofka ayuunbaad ka sheekeynaysaa.
Haa. Waa gartay.
Haddaad ka sheekeynayso deeqsinimadiisa, u geli maysid inuu dheer yahay iyo inuu cas yahay iyo sanadku dhashay iyo hooyadii iyo aabbihii, waxaa geli maysid.
Waa gartay.
Waxaad ka sheekeynaysaa wax deeqsinimadiisaa taageeraya
Waa gartay.
ayaad ka sheekeynaysaa.
Waa tay.
Haddaad bakhaylnimadiisa ka sheekeynayso, bakhaylnimada waa weji qala, waxaa la yidhaha type character.
Waa gartay. Waa gartay.
Innaga waxaad arkaysa qof doonaya inuu qoro sheeko gaaban oo novel qoraya.
Waa gartay. Waa gartay.
Novel markaad leedahay maaha inuu bagag badan yahay, qaabkiisa ka duwan.
Waa run. Waa gartay.
Sheekaduna maaha inay laba page tahay. Marka laga yaabo waa sheeko gaaban, waxaa dhici karta inay tahay 30 page ama 40 page, laakiin ay sheeko gaaban tahay oo waxaad ka sheekaysaa halkaa weji uu leeyahay keliya.
Haa. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa run. Halka kan kale.
Haddaad foolxumadiisa ka sheekeynayso, uma baahnid aabbihii wuxuu ahaan jiray, hooyadii waxay ahaan jirtay isaga.
Haa.
Waxaad ka sheekeynaysaa foolxumadiisa.
Waa run.
Haddaad ka sheekeynayso quruxdiisa, saas oo kale.
Isagun baad ka sheekeynaysa.
Marka waxaa kaloo badanaa sheekooyinkaa sheekada gaaban ay ku saabsan yihiin, hadday dhacdo tahay wax gaaban oo 24 saacadood ama maalin ama habeen aan ka badnayn.
Sax. Waa gartay. Sheekada Soomaaliga sidee iyada maxaa la odhan karaa? Soomaalidu way ka duwan tahay sida waddamada kale ee magaranaysa mid bariga dhexe iyo kuwii magaranaysa waddamada Ingiriiska, reer galbeedka.
Innagu pastoral bay ahayd.
Waynu ka duwannahay hanaankayna sheekadu, laakiin waxaynu kala mid nahay inaynu sheeko leenahay.
Waxaan leenahay marka haddana ku sii waday noocyadu waxaa ka mid ah qaar farxada oo comedy, qaar muruga ah sheekooyinka, qaar farxad iyo muruga bay isugu jiraan.
Waa run. Waa gartay.
Haddana waxay leeyihiin aasaas kale oo markaad sheeko samayso, nooca doonta ahaato, ama drama ahaato ama sheeko ama novel ahaato, ku doona ahaadee, markaad sheeko samayso waxaad u baahantay waxa la yidhaahdo mushkilad.
Waa gartay. Waa waa gartay.
Mushkilad baad ka sheekeynaysaa.
Problem.
Mushkiladaha Aristotle oo filosoofiyadii u horreeyey Greek ahaa ayaa qoray sheekooyinka. Marka la qoriyo saddex buu qaybiyey, laakiin hadda way kordheen.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahaa mushkiladda ninka iyo khaaliqiisa.
Waa gartay.
Hadda Aadam calayhi salaam iyo dee subxaan Allah casa wajal, Ilaahay amarkuu siiyey dee waa tii jannadaa ku jiray, geedkaa u dhowaa la yidhi.
Waa run.
Marka had iyo jeer khaaliqa ina uumay wuxuu inoo diray iyo innaga dee waad arkaysa khilaafaadka u dhexeeya.
Sax. Ahi. Waa run.
Naftaada markaad ka bilowdo, waxa waa laga sheekeeya, sheekooyin badan bay leeyihin, ama Ilaahay qur-aankiisa baa kaga sheekeeya ama inagu aanu ka sheekayno.
Waa run. Waa run. Aad iyo aad.
Qofkii sameeyey wanaag waa helay, qofkii kale wax badan baa laga sheekeeya.
Aad iyo aad.
Waa mushkiladda khaaliqa iyo makhluuqiisa.
Waa gartay.
Waxaa jirta mushkiladda qofka iyo mujtamaca uu ku nool yahay, bulshada.
Waa gartay.
Waa ta u badan laga qoro ee had iyo jeer iyana aan dhammaanba ee noocyada badan leh.
Waa gartay. Waa gartay. Waa
Waxaa jira mushkilad adag iyana si wax loogu qoro adag tahay, waa mushkiladda dhex marta ninka iyo naftiisa.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninka iyo naftiisa waxaa laga yaabaa maantada inay qaar haysato hadda aan ka sheekaynayno oo naftu ay leedahay iska qaylo soo jeed,
Iyo naftiisa. Waa gartay. Waay.
baahidiisuna tahay inuu seexdo.
Waa gartay.
Marka isaga gudihiisii ayay is haystaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taasina waa baabo badan lagu qoro, qosol leh oo muruge leh, wax walba leh.
Sax.
Marka intaa markaynu helno, waxaanu gelaynaa xaggee ka bilaabatay horta, xaggee ka bilaabatay.
Haa. Sheekooyinkii Soomaalida bal horta halkay ka bilaabatay? Haa.
Innaga haddaynu Soomaali nahay, dee pastoral baynu nahay, waa xoolo raacato dhaqankeenna, farteennana inta badan dee mabay qorayn, in dhaqan adagna weyn ku jiro.
Waa war. Aad iyo aad. Aad iyo aad. War. Sax.
Marka tarbiyad sheekooyinkeena u badan oo afeeday u badnaa oo lala in labada sheeke ugu qiimo badnaaye markaa had iyo jeer laga sheekeyn jiray kuwii hore ahaana waa sheeko dad qalato iyo dad qal
Sheeko afeed ah. Waan gartay. Aad iyo aad. Waan gartay.
iyo sheekadii Cigaal Shidaad.
Fulayga, ninkii fulayga ahaa.
Anigu Cigaal Shidaad waxaan ahaa nin wanaagsan baabu ahaayo, beled baaba siin lahaa, waayo bulshada uu la noolaa way maanta Soomaalida u badantayba xoolo raacatada, waa bulsho xoolaha taagana.
Waan gartay. Waan gartay. Ahi. Waar. Aad iyo aad.
Ninkan nin nabadda jecelan buu ahaa, wuxuu jeclaa inuu isna dadkana nabadgeliyo, isna ka nabadgalaan, meel la galay nafta ayuu ahaa ninkan, dhibaato kale ma hayn.
Waa nin nabad jecel buu ahaa. Aad iyo aad. Isna la nabadgeliyo. Waa run. Waa run. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa sheekooyinka noocaasa ayaa u badnaa oo inagu aan ku sheekeyn jiro oo daalmale Araweelana.
Aad sax. Aad sax.
Waxaan qabaa boqoradaa la sheegayo inaanay halka ay mariyeen aanay ahaynba ee ay tahayba Malikad Saba.
Aad iyo aad. Aanay ahayn. Waa gartay. Waa gartay. Araweelo inay ahayd Bilqiisa inay ahayd.
Malikad Saba, Malikad Saba kowle oo boqoradaa ay ahayd, laakiin dacaayadda dowladda dhacdo waa la dacaayadeeyaa, dacaayad loo samaynayo ay ahayd.
Aad sax. Malik Saba. Aad iyo aad. Waa run. Waa run. Waa run.
Waxaana taa anigu tusaalahaan ku soo qaatay halkay Saleebaan kula kulantay calayhi salaam oo ahayd Yaman.
Waa gartay. Aahi. Sax.
De waxaa lagu yaqaana hadda Cadan haddaad tagto waddada u qurux badan shaaric Malikata Arwa, waa Araweelo.
Waa gartay. Waa Arwa. Waa gartay.
Arwa way soo gaabiya, waa Araweelo.
Waa saa wey.
Markayn calaa kulli xaal
Laakiin halkay kula kulantay waxaa ahayd Qudus baa la yidhahdo, sariirtaa la geeyey, sariirteedii baa la geeyey.
ma aan waxaan qabaa in halka kula kanta Caquub tahay oo halkuu shayaadiinta ku xidhi jiray Nebi Saleebaan waa buurahan markaad Suqra ka baxdo ayay taariikhdu qoraysaa, laakiin Nabi meeshiisa u jiitaay inagay ahayd islaantaasi.
Waan gartay. Aahi. Aad iyo aad. Waan gartay. Aad iyo aad.
Calaa kulli xaal Araweela ka mid, laakiin sheekada anigu aan ka helay ee halkan weliba aan macnaheeda sii fahamsiiyeen, Ilaahay u naxariisto, laba nin oo dhaqan yaqaan ahaa oo idaacadda Radio Hargeysa ka sii deyn jiray barnaamijyada 50-meeyadii ilaa 60-meeyadii, waa Cumar Australia iyo Sheekh Xariir Maxamed Xuseen.
Soomaaliyeed bay ahayd. Waa gartay. Haa. Aad iyo aad. Waa gartay. Waa gartay.
Barnaamij maalin ay sameeyeen oo Maxamed Xuseen weliba macnaynaya oo uu kaga hadlayay madax kuti.
Waa gartay. Waa gartay.
Sheekooyin badan bay leedahay madax kutidu oo marka la bajinayo carruurta lagaga sheekan jiray.
Waa run. Waa gartay.
Marka anigu waxaan isweydiin jiray madax kuti maxay tahay?
Waa gartay.
Labadaa oday waxay sheegeen in Ingiriisku isagoon isba aqoon badan lahayn berigu dalkeenna qabsaday uu keenay afar bahalkan loo yaqaano dubka Carabiga, Ingiriisna loo yaqaano pia, oo meelaha qabow ku nool.
Haa. Sax. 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 Waa gartay. Adub haa. Waa gartay. Waa run.
Markaa mu fahmayn bii'adda inaan xamili karin.
Waa run.
Labana bariguu geeyey, labana wuxuu geeyey galbeedka.
Waa run. Waa gartay.
Bahali way xamili waayeen dhulka
Deegaankii baan yaa saamixi waayey inay ku noolaadaan.
baharaadkan iyo kuleylkan iyo waxan.
Qabow iyo biyey rabaan iyo.
Marka aqaladii ku soo weerareen dadka, markay wax weerareen waa aragti way istaagaan, madaxooduna wuu yaryahay.
Waa gartay. Waa run. Waa gartay.
Marka madax ku tiga baalgosi markaasoo ina mariyey beriga.
Madaxa kuti.
Marka sheekooyin badan baa
Inay butida iyada lafteedu ahayd ma laga yaabaa? Waxaan butida la odhan jiray madax kutigu isku mid ahaayeen.
isku mid islaamka.
Waa gartay. Waay.
Marka sheekooyinkeenna waxaa ku badnaa, laakiin sheekooyinka Middle Eastka inaga soo gala.
Haahi. Waa sax. Waxaan doonayaa sheekadii ugu da'da weyneyd ee bariga dhexe ka timaada oo innageena soo gaadha.
Bariga Dhexe waxay ahayd waa alfu leyla wa leyla, waa 1000 habeen iyo habeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Innaga waxaa nagu soo gaadhay iyadoo dee magacaynu maqallo iyo dad ka sheekeynaya marmar, laakiin qoraalka Carabiga dee waa saddex jus weeye.
Kun habeen iyo habeen. Waa gartay. Waa gartay.
Marka maktabadaha oo dhan bay ooli jireen.
Waa gartay.
Sheekadaasi waxay ku bilaabatay hinaase
Haa. Waa gartay.
keentayna sheekada intaa leeg.
Waa gartay.
Laba nin walaalahaayoo boqortooyin isxiga, laba boqor ka ahaa, ayaa u yimi walaalkii.
Haa. Waa gartay.
Habeen buu ku soo hoyday, dabeedna subaxii habeennimadii buu igu cashaynayuu ku yidhi kii aqalkiisa uu yimi, waa aroorta waxaan baxayaa ugaadhsi, raalliha iga hada ragga ugaadhsiga ka xanaaqaya, boqorradaa ugaadhsadee.
Haa. Waa. Waa gartay.
Adduunka boqorrada innaga caybina u naqaano, laakiin adduunka boqorrada waa game baa loo yaqaanaa, madadaalo.
Aad iyo aad. Marka waa gartay.
Marka wuxuu beri waan ugaadhsi tegayaa, may raacaysaa?
Sax. Waa gartay.
Marka ninkan wuu daashanaa, waan daashan, iska joogay, waa adigu iska soo ugaadhsooyey.
Waa gartay.
Boqorkii uu aqalka laa weeyey, wuu baxay.
Waa gartay.
Barqadii markuu toosay kii martida ahaa ayuu dee waa aqal weyn oo beer leh, ayuu beertii wuxuu ku arkay waxaan la jeclaysan.
Aad iyo aad.
Wuxuu arkay dumaashadii.
Xajaaj bin Yuusuf wuu ugaarsan jiray.
Ya wuu ugaadhsan jiray, dee boqorada dhan baa ugaadhsan jiray.
Xajaaj bin Yuusuf wuu ugaarsan jiray waqtiyada. Haahe. Waa run.
Dee innaga halkeennana waba cayba.
Aad iyo aad.
Marka hala fahamsiiya dadkan ugaarsigaan lacayahay.
Aad iyo
Marka ninkaan uu arkay, waxaan ku farxin, wuxuu arkay xaaskii walaalkii oo nin kale la baashaalaysa.
Waa gartay. Allahu akbar. Hay.
Raggii ma iska shaqaynaya. Sidaa buu qaato ninkii iyo naagtiiba wuu dilay.
Waa gartay.
Ninkii iyo naagtiiba waa dilay, waanu ka cadoodo, reerkan iskaga tegey.
Waa dilay. Waa gartay.
Aqalkiisii markuu noqday boqortooyadiisii ayuu wax ka daran sameeyey.
Waa gartay.
Xaaskiisii ayuu dilayana. Wuxuu go'aan ku gaaray naag dambe inaanu sii qabinba, naag walba habeen guursado, marka waagu soo baryana dilo. Nin markaa wasiiradiisii ka mid ahaa, gacanyarahaisii, ayuu hawshaa qaabisiyey.
Waa gartay.
Uu yidhi habeen walba naag keen.
Waa gartay.
Naag maalin walba keen.
Waa gartay.
Habeenkiina wuu dilaa.
Waa gartay.
Dee markii waa magaalo yar.
Waa amiirkiisi baa odhanaya.
Amiirkii baa doonaya.
Waa gartay.
Sheekadii markii la maqlay ayaa nin walba inantiisii la cararay dee.
Waa tahay.
Maalintan baa ninkii soo waayey ilanba ilan uu soo qabto ayuu ka soo waayey magaaladii.
Waa gartay. Waay.
Boqorkiina kuma noqon karo, dee wuu dilayaa boqorkiina haddii uu yidhaha waa soo waayeen.
Waa run.
Ninkani inan baa joogta aqalkiisa, Shahrasaad liyo.
Waa tahay.
Waa inan caqli badana oo aqoon badan.
Waa sheekadii Shahrazaad.
Oo aad Oo dhaqankana aad u fahantay.
Shahrazaad.
Shahrasaad baa joogta. Inantiibaa markaas isagoo murugaysan buu yimi qadadii.
Waa gartay.
Qadadii buu diiday, qadana cuna baa iiga daa, waxaa dhacay kiibaa isugaya buu yidhi.
Waa gartay.
Inan buu iga doonaya, inanna ma hayo.
Waa gartay.
Markaa waxaan waxba cuni maayo, kulley wuu dilayaa. Cuntada idinka iska cuna.
Waay.
Inantii baa ku qosashay, bas maxaad ku qoslaysaa?
Waa gartay.
Markaasay tiri, aabbo, aniga iigee.
Waa gartay. Waa gartay.
Aniga iigee bay tiri.
Waa gartay.
Aabbuu ku dilaya, idili maayo, anaa kaa ballan qaadee.
Iigee.
Aniga iigee.
Waay.
Odaygii wuxuu maray markii dambe kolley wuu ku dilayaa. Labadii kii dhiman lahaa baa mar hadda uu keeyey, inantii buu keeyey.
Waa halka alfa leyl waleyl ka bilaabmaysa marka.
Haa.
Waa gartay.
Inantii buu keeyey.
Waa gartay.
Waa aroos.
Waa tahay.
Habeenkii markuu u yimi, intaanu hawshii gelin, ayay tiri, sheeke macaan kuwa kuwa hayaa, dhegeyso.
Waa tahay.
Gal oo arooskina saqar wuxuu noqonaya mugtay.
Aad iyo
Sheeke leeho alcaashiq walmacshuuq.
Ayuu alcaashiq walmacshuuq.
Ha, waa ninkii Ee wax jeclaa.
kii la jeclaa wax jeclaa.
Macnuhu waxa weeyaan, nin baa inan buu jecel yahay.
Waa gartay.
Ay jaar yihiin.
Waa gartay.
Wuxuu had iyo jeer la tashadaa oo inantan uu ku bartayba inanay ilmaadeer yihiin.
Waa gartay.
Uu aqalkooda degan yahay.
Aad iyo
Inantanna isagay jeceshay.
Waa gartay.
Inantani isagu see ma ogaa.
Waa gartay. Alcaashiq walmacshuuq.
Inantani isagay jeceshay, isaguna inantaa kale ayuu jecel yahay.
Waa gartay.
Waa sheeko dheer, markaasuu hadda ma wada geli karneen.
Waa gartay.
Markay sheekadii halkii u macaanayd marayso ee dee suldaankii isdhigtee dhigta u dhigaya sheekadu sheeka aada macaan
Aad iyo
ayaa waagii soo beriyey.
Waa tahay.
Marka waxaa sheeko kastaa ku xidhmaysa laqad asbaxa sabaax.
Subaxdii baa la gaaray.
Wasakatat Shahrasaadi can alkalaami almubaax. Sheekadu halkaa haynoo joogtay oranaysa, waa halkii u macaanayd markay marayso.
Aad iyo
Markaasuu way wadi maayee, habeen dambe dhammaystiraya, hawlaheena kale gelayna.
Waa gartay.
Masuuni ha iska dilayna, horta habeen dambe ha ku Habeenka kale markay tii dhammayso, mid kale u bilaabsaa macaan, haddana halkii
Sheekada ha ku dhamayso. Laqad asbaxa.
1000 habeen markay waday ayuu dee yidhi ayuu caashaqay badii.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo daayay.
Waay.
Sheekadaasna u xiiso badan.
Waa gartay. Tu kalaa ku jirta alfa leyl waleyl, Cali Baaba baa ku jira.
Alibaba waa sheeko faniya.
Waa gartay.
Waa nooc cayda dadka caydhiya dee maaragtay caydhiya wax walbo ka suurtagal. Marka ninkan waad garan saxaaboodu ahaa.
Aad iyo
Kayntaas ka soo xaabaysan jiray.
Waa gartay.
Markaa meel goda Ayuu meel wax maqlay qolooyin tuuga oo godkii hortaagan.
ayuu wax ka helay. Waa gartay.
Godkii wuxuu leeyahay albaab.
Waa gartay.
Godkani wuxuu ku furmaa erey sixir ah.
Waa gartay.
Iftax yaa Zamzam baa leeyahay.
Waa gartay.
Markaa wuxuu maqlay godka.
Waa gartay.
Markay tuugtii tageen ayuu gelayaa.
Waa gartay.
Masuuni iftax yaa Zamzam, wuu furmayaa.
Waa gartay.
Gudihii markuu galo wuxuu gelayaa dahabkii ay soo dhaceen oo dhuna ka buuxa.
Waa gartay.
Dahabkii ku dhig buu joogaya, intuu kala goynayuu ilaabayaa.
Taajir buu noqonaya.
Iftax yaa Samsamtii.
Wuu ku xidhmayaa.
Albaabkina xirandii.
Waa gartay.
Hadhow buu ka baxayay dahabkii wuxuu kula lahaa ayuu iftax yaa albaab, iftax yaa kan, iftax yaa jaamac, mid furmayaa.
Zamzamtii buu ilaaway.
Tuugtii baa ugu imanaysa marka dambe.
Waa gartay.
Aduu sheekadaasna way dhasoo sheeke baadle.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa kaaga digaya adiga dhegeystayaashaba, nimankan Shiinaa liyamas
Aad iyo aad. Aad iyo ilaadaan ku odhan Cali Baaba.
Agtooda hadda Calibaaba ka tago way isdilaysaa.
Allahu, maxaa dhacay?
Waxay u yaqaaniin tuugta.
Cali Baaba ba tuugtay u yaqaan.
Yaman baan ku arkay berigii aan qaxay, Yaman baan arkay.
Waa gartay.
Wadooyin u sameynaya Shiinuhu.
Waa gartay.
Marka maalin waa sidaadinaya.
Waa run.
Yaa Cali Baaba, markaasuu xanaaqaya, absiinu ku caysamaya.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Barnaamijkeenii caawa intaas ayaan kusoo gogweynaynaa. Maxamed Xasan Cali Weji, aad iyo aad ayaanu kugu mahadnaqaynaa.
Idinkaa mudan.
Aad iyo aad.